Kuuriyada Waqooyi waa dalka ugu go'doonsan uguna xiran adduunka. Anigu waxaanay qaar ka mid ah Ameerikaankii ugu dambeeyey ee booqda. Kadib safarkayga 3da maalmood ee Pyongyang ee sanadkii 2017-dii, dhammaan dadka haysta baasaboorka Maraykanka waa laga mamnuucay dalkan, welina waa laga mamnuucay ilaa iyo maanta. Balse anigu waan ku waalanahay Kuuriyada Waqooyi, waxaanan go'aansaday inaan helo waddo aan ugu laabto. Mar kale ayaan isku dayey inaan si qarsoodi uga galo dhinaca Ruushka. Waxaan arkay xadka oo xiran muddo 3 maalmood ah, waxayna ahayd daqiiqadii ugu cabsida badneed ee noloshayda.
Oh my God, what is going on?
Balse hadda, 2 sano kadib, waxaan fuulay tareen xawaariisu sarreeyo oo u socda magaalada Shiinaha, taasoo lagu magacaabo Dandong. Waa meel magaalo ah si aadana loo ilaaliyo, taasoo ku taalla xadka u dhexaysa Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Waa markii igu horreysay aan tareen ku raaco gudaha Shiinaha. Hadafkaygu waa isku daga la kulanka qof ka soo qaxay Kuuriyada Waqooyi iyo inaan raadiyo sidaan ugu dhowaan karo xadka iyo inaan ogaado nolosha qarsoon ee magaaladan, taasoo laga yaabo inay tahay meesha ugu layaabka badan dunida. Waa maalin qurux badan iyo magaalada Dandong ee Shiinaha. Safarku hadda ayuu bilaabanayaa. Hagahaygu waxa uu doorbidayaa inuu magaciisa qarsoonaado sababo la xiriira muuqaalkan inuu yahay mid xasaasi ah. Waxay igu tiri, inta badan ajaanibta halkan waxaa loo arkaa basaasin, taasina waa wax aan ka baqayo. Waxay u malaynaysaa inaan nahay basaas. Waxaan go'aansannay inaan ilaalino badbaadadeeda iyo qarsoonideeda. Sidoo kale waxaan go'aansannay qof kasta Kuuriya Waqooyi ka soo jeeda, kaamiradeedana ka soo muuqda, inaan qariyo aqoonsigiisa inta ay duubisu socoto. Aragtida igu horreysay waxay la muuqatay magaalo weyn oo casri ah. Waxaan filayay inay noqon doonto tuulo yar oo kale, balse waa magaalo dhab ah. Qof walba wuxuu si cad ugu socdaa waddadan weyn. Sawir ayay iska qaadayaan, gadaal ayay ka muuqdaan. Weligii ma arag muuqaal sidan oo kale ah noloshayda. Hadda waxaan arkay anigoo dhex fadhiya qasriga. Waxaan arkay qiyaastii 20 kaamiradood oo kala duwan. Tiirka soolkan ku yaalla waxaa kor uga rakiban kaamiro. Waxaan la yaabanahay, yaa kantaroolaya dhammaan kaamirooyinkan? Ma qof ayaa fadhiya oo sigaar cabaya? Waxaan soo gaarnay buundadii jabneed, taasoo soo xirtay Dandong iyo magaalada ku taalla Kuuriyada Waqooyi ee Sinuwishi. Waa wax la yaab leh sida halkan ay u tahay goob dalxiis, waxaana ka buuxa Shiinees aniga ila mid ah oo xiiseynaya aragtida meeshan. Waxaas iga dambeeyey waa boolis. Mana hubo inaan awoodi doono duubitaanka halkan iyo in kale, balse waan ogaan doonaa. Runtii waa la yaab sida halkan ay u tahay goob dalxiis. Waxay u egtay goob madadaalo. Marka hore intaan aadin buundada, waxaan marka hore arkay taalladan. Waxaan u egtay mid si toos u tilmaamaysa Pyongyang. Dalxiisayaal badan ayaa halkan jooga, balse weli ma arag ajaanibi kale. Dhammaantood waa Shiineys. Arrintani waa yaab. Waxaan u soconaa Kuuriyada Waqooyi. Runtii waa wax waaliya inaad maqasho tobanaan kun oo Kuuriyaan ah ayaa ka soo baxsaday, kuwaasoo ku soo dabaashay webigan. Runtii waan aqaanaa dad ka soo baxsaday oo ku soo dabaashay webigan. Runtii waxay dareensiisay arrintaasi cabsi. Gaadhigaasi waxa uu socdaa Kuuriyada Waqooyi. Halkan waa mid ka mid ah meelaha keliya ee isku xira Kuuriyada Waqooyi iyo adduunka kale, sababtoo ah xadka Ruushku waa uu xiran yahay, Kuuriyada Koonfureed xadkeeduna waa uu xiran yahay. Shiinaha oo keliya ayaa leh dhowr xad oo furan. Kuuriyada Waqooyi xadkana waxa uu xirnaan doonaa 4 sano sababo la xiriira COVID iyo waqtigii ka dambeeyey. Hadda dhowaan ayaa dib loo furay. Runtii wax yaab badan inaad halkan aad istaagto aad ka fikirto arrinkan. Sidan waa qaab kaliya ay Kuuriyada Waqooyi ay ku helaan alaab iyo adeeg. Waxaan weydiiyey Meta, haddii aan boodo miyaad duubi doontaa? Wuxuu igu yidhi haa. Waa waali in xadka dhabta ee Google Maps-ka uu ku yaallo bartamaha webigan. Marka sida saxda ah, haddii aan boodo, waxaan gelayaa biyaha Kuuriyada Waqooyi, waxayna qiyaastii ii jiraan 30 fiit. Waa wax fudud, keliya waan boodayaa, sida u dhaqsiyaha badanna waan dabaalanayaa. Mar dambana ima arki doontaan. Dad ayaa halkan ka soo buuxsamay geeska buundada. Dhammaantoodna waxay kor u hayaan calanka Shiinaha, kaasoo leh astaantii shuuciyadda. Muusikadu waa mid cabsi leh. Waxaa halkan ka buuxa kaamirado. Waxaad ku arki kartaa goob kasta.
There, there, right above me. There's a
Ilaala ayaa joogtay meel walba oo ka mid ah halkan. Hadda waxaan joognaa geeska buundada. Korkaygana waxaa ka socda filim brobaganda ah oo ka dhana Maraykanka sidaan u malaynayo. Anigoo fadhiya halkan meesha ugu fog webiga, waxaan arki karaa meel la yaab leh oo Kuuriyada Waqooyi ku taalla. Waa sida beer la dayacay. Waxay u egtaa meel madadaalo oo lagu ciyaaro. Waxayna keliya u socdaan qaab wareeg ah, waxayna xiran yihiin yuniform. Waxay la muuqdaan xabsi. Waxaa laga yaabaa run ahaantii inuu yahay xabsi. Waxaan sidoo kale arkaa dhismo wareegsan oo layaab badan. Waxuuna u egyahay dhismo oranji ah, wuxuuna ila muuqdaa mid aan la degnin. Dareen cabsila ayaan dareemayaa. Taasi runtii wax la yaab leh. Waxaan ku jiraa fikir dheer. Waa wakhtigii Pyongyang. 3 habeen iyo 4 maalmood ayaan ku qaatay anigoo sahminaya magaalada ugu go'doonsan iyo dalka ugu go'doonsan adduunka. Waxaan dhowr jeer tegay dhinaca xadka Kuuriyada Koonfureed. Haddana halkan ayaan joognaa, aniga ku sii dhowaanaya Kuuriyada Waqooyi, mana ka dhargi doono dalkan. Run ahaantii waa mid aad u xiiso badan, aadna uga duwan kuwa kale. Kadib markii aan ku noolaa Kuuriyada Koonfureed muddo 2 sano ah, bartayna luuqadda Kuuriya, wax yar ayaan fahmay dhaqankooda. Arrintan oo waxa ii sameeyey micno qoto dheer. Ku socoshada buundadan waa waayaaragnimo aan caadi ahayn, balse waxaan run ahaantii aan rabo waa aragti kale oo ku saabsan xadkan waalida ah. Markan hoos ayaan u degnay. Halkan waa Shiinaha, halkaas kalena waa Kuuriyada Waqooyi.
Hadda waxaan soconnaa meel dhexe. Doontaas dusheeda calanka Kuuriyada Waqooyi ayaa saaran. Waxaa laga yaabaa inay tahay doon kalluumaysi. Waxaan doonta ku dhex iibsanaynaa lacagta Kuuriyada Waqooyi. Runtii taas waa mid aad u fiican.
Thank you.
Waxaan aragnay suuq fiican oo ku yaala agagaarka webiga, kaasoo inta badan lagu iibiyo alaab si qarsoodiya lagu soo geliyey Kuuriyada Waqooyi. Eegbal, waa sigaarka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa raba inaan kan u iibsado xusuus ahaan.
Arirang.
Kanaan tijaabino. Ma mid aad u dhanaan ba?
Very sour.
Waa mid aad u dhanaan. Wuxuuna u dhadhamayaa sida tufaax cagaaran.
Yeah, it does taste like green apple.
Haweenka waxay xiran yihiin dhar dhaqameed, kaasoo ah dhar Kuuriyaan.
An outfit.
Waa Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, xadka u dhexeeya labadan dal. Runtii oo wax aad loola yaabo. Marka waxaad halkan u timid inaad la kulanto dad ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi.
Yeah.
Haa, si aan ula kulmo dadkaas iyo inaan soo fiiriyo Kuuriyada Waqooyi.
Sababtoo ah haddii aad tihiin Kuuriyada Koonfureed, uma arki kartaan Kuuriyada Waqooyi sidan oo kale.
Haa.
Hoos ayaan ugu sii soconnaa biyaha. Runtii waa wax aad u fiican inaad dhab ahaantii fadhiisan karto webigan. Waxay u muuqatay inaan gelayna Kuuriyada Waqooyi haddii aan fargeliyo webigan. Intii aan soconnay waddooyinka, waxaan aragnaa in dhammaan boorarku ay ku qoran yihiin afka Kuuriyaanka. Waa wax aad u xiiso badan, sax?
Haa, waxay u eg tahay sida Kuuriyadeena, balse erayadu wax yar ayay ku kala duwan yihiin.
Dabcan, way kala duwan yihiin ereyadu. Ninkan wuxuu si caadi u jarayaa timaha sida inaysan waxba dhicin oo kale.
In the background. Why?
Maqaayada halkan waxaa ku yaala calanka Shiinaha iyo midka Kuuriyaanka, waxayna muujinayaan inay hayaan laba cunto. Waxaan ku jirnaa dukaan Kuuriyada Waqooyi laga leeyahay. Dhammaan alaabtan waxay ka yimaadeen dhinaca kale ee xadka. Waxaan nahay Amerikaan iyo Koonfur Kuuriyaan. Gudaha Shiinaha ayaan soconnaa, gaar ahaan xaafad ay degan yihiin Waqooyi Kuuriyaan. Intii aan dhex socday waddooyinka Dandoon, oo waxaa laga yaabaa in la arko sida dhaqamada Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay isugu dhex milmeen. Aaggan waxaa u muuqda meel aad u degan, waa sida meel dayacan, dhismooyin aan la qurxin, filooyin meel walba ka laalaada. Maxaad ka aaminsan tahay waddadan?
Aniga ahaan, waxay iila muuqataa mid yaab leh, xoogaa cabsi yar leh. Saaxiibo ma nihin Kuuriyaankan, marka arrinku wuxuu u muuqdaa mid cabsi leh.
Little scary.
Yeah.
Dhammaanteen waxaan u soconnaa hal hadaf, waa inaan cunno naangimayoon, taasoo ah cuntada ugu caansan Kuuriyada Waqooyi. Waa maraq iyo baasto, aadna way u kulushahay, marka waa inaan helnaa baasto qabow.
It's hot.
Waxaan helnay koox gadaasheeda fadhida, waa Waqooyi Kuuriyaan, balse waxa ay cunayaan mana aqaan inaan la kulmi karo iyo in kale. Ma ka haysta wax fikrad ah sidii aan ula hadli lahaa, anigu waan isku dayi karaa.
They have naengmyeon.
Take a seat. Take a seat.
Take a seat.
In the shade.
죄송합니다.
Halkani ma naangimayoon ba?
냉면? Huh? Oh. Man, they
Saaxiib yaal ma rabaan inay la hadlaan. Waxaan isku dayay inaan la hadlo qof kastoo halkan ka dhow, balse si toosa way isaga keeni tireen.
Don't exist.
Waa khamri Kuuriyada Waqooyi laga keenay.
짠. 건배. 건배.
Tastes like it's
Waxay u dhamisaa sidii Pyongyang ay ugu dhadhamisay.
선생님 있었어요. Drew, Drew. And your name? 세찬이. 사장기.
Waxaad weydiisaa inteen leeg ay halkan ku noolaa.
Yesterday.
Ma shalay oo keliya? Adigu ma shalay ayaa timid? Xadka aad ka soo gudubtay. Wuxuu yidhi kaamirada iga daa.
Yeah, it's not. Okay.
Isla markiiba boolis dharcada ayaa yimid, wuxuuna iga dalbaday inaan isla markiiba tirtiro dhammaan muuqaaladii aan duubay. Lugahayga runtii way gariirayaan cabsi darteed. Waxay rabeen inaan muuqaalada tirtiro iyo dhammaan waxa gudaha ku jira. Aniguna waxaa igu jiray muuqaalo hore, ma tirtiri karo. Wuxuuna igu yidhi haddii aadan tirtirin, waxaan wici doonaa booliska. Balse nasiib wanaag, hagahii waxa uu ku qanciyey inaan ahayn basaas. Dood kulul kadib wuu tegey, balse weli wuxuu joogaa meel dhow. Qaybta ugu cabsida badan ee dalxiiska Dandong waa inaadan garanayn cidda halista ah. Weli waan ka naxsanahay wixii dhacay hadda. Ninkaasi si gardara ayuu igu yimid, wuxuuna iga codsaday inaan tirtiro muuqaalada. Waan hubaa inuu ah sirdoon iyo wax la mid ah. Kadib waa uu baxay. Anigu waxaan hubaa inay naga arkayaan dhammaan jihooyinkan. Waa dareen yaab leh.
Weird feeling.
Halkan ma garanaysid cidda ku soo weeraraysa. Runtii waa meel shaki badan. Waa cuntada ugu fiican Kuuriyada Waqooyi.
How's it, bro? Is it good? You like it? 맛있어요?
Waxaan ogaaday in jihooyinka dabagal laygaga hayo xaaladda halkan ka jirta maahan kuwa lagu kaftamo. Dhar cad ayaa isha igu haya. Runtii waa waali, sababtoo ah dhar cadda dowladda iyo shacabka ma kala garanaysid sida dadka ay u labistaan. Waxay u muuqdaan dad caadi ah, si fudud uma ogaan kartid xogtooda. Marka haddii aad aragto qof si fudud waddada u fadhiya aadna kuu fiirinaya, dhab ahaantii isha ayuu kugu hayaa. Balse hal shay ayaa haray, weli kama dhammaan saaminta magaaladan. Waxaan gelinaynaa suuqa alaabta celiska ah ee ku yaal Dandong. Markaan aragno waxa aan ka heli karno. Runtii waxaan dareemayaa joogitaanka Kuuriyada Waqooyi. Waxaan hadda iibsaday dhammaan lacagtan Kuuriyada Waqooyi laga isticmaalo. Waa sida lacag duug ah, qadiimina ah. Kani waa hal wuun. Kani waa mid aad u fiican. Waxaan aruuriyaa lacagaha. Ma weydiin kartaa in dad badan oo Kuuriyada Waqooyi ka soo jeeda ay wax ka iibsadaan? Waxay tiri dadkaasi ma imaan karaan halkan si ay wax uga iibsadaan, loomana ogola. Kadib markii aan iibsaday waxyaabo gaar oo aan dhigan karo gurigayga, waxaan u dhaqaaqay dhinaca kale ee magaalada, meel ay ugu yeeraan New Dandong, taasoo i dareensiisay inaan joogo Pyongyang. Waxaan taaganahay degmada cusub ee Dandong, taasoo qiyaastii 20 daqiiqo baabuur u jirta bartamaha magaalada. Waxaad arki kartaan buundadan aadka u weyn ee 3da kiiloomitir soconaysa. Aaggan oo dhan dhismaheedu waxa uu ku kacay 350 milyan oo dollar, maadaama ay filayaan kobac ganacsi kaasoo u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha oo mid maran hadda. Waxay rabeen inay xafiisyada dowladda halkan u soo raraan, waxaana la ii sheegay inay ka bilaabmato halkan Shiinaha, kadibna halkaas ay u gudubto. Balse marka aad gaarto Kuuriyada Waqooyi, waxba kama jiraan halkaas. Ma awoodid inaad aaddo, ma jiro wax ganacsi oo u dhexeeya labadan dal. Runtii waxaa laga yaabaa inaad socoto waddadan aadka u weyn, balse aysan cidna joogin, gawaari ma laha, dadna ma joogaan. Hore ayaan u fahmay inaysan jirin magaalo kale adduunka ku taalla oo la mid ah Dandong, balse run ahaantii waxaan rabaa inaan helo warbixin dhab oo dadka deegaanka ay siiyaan. Hadda waxaan u socdaa inaan la kulmo saaxiibkayga lagu magacaabo Daniel. Waxaa la ii sheegay in isaga iyo saaxiibkiisa ay ku leeyihiin baar aad u fiican magaalada dhexdeeda, waxayna diyaar u yihiin inay ii sheegaan nolosha halkan. Marka, ma halkan ayaad ka soo jeedaa?
Halkan ayaan ku dhashay, halkan ayaana ku noolahay.
Weligaa ma ka gudubtay buundada oo ma gasho Kuuriyada Waqooyi?
Maya, weligay ma tegin. Xaaskayga ayaa tagtay halkaas.
Waxa aan arkay wax yaab leh. Meel kastoo Dandong ka mid ah, webiga dhankeeda ayay u sii jeedaa. Qof walbana halkaas ayuu joogaa, sawir ayayna gelayaan, balse ma fahmaan wax dhan kale ka socda miya?
No.
Wax aad u yaab badan.
So different.
Ma leedahay saaxiibo Waqooyi Kuuriyaan ah?
Dadka Kuuriyada Waqooyi ku sugan way yimaadaan Dandong, waxayna jecel yihiin nolosha private-ka ah.
Marka gooni ayay u baxaan, dadka Shiineeska ah iyo kuwa Kuuriyaanka ah iskuma milmaan miya? Waxay u muuqataa sidaas.
Luuqaddu hadday noqoto ma fahmi karno luuqadooda, marka ma noqon karno saaxiibo, sababtoo ah ma wada hadli karno.
Marka meesha macaamiil Kuuriyaan ah?
Haa, waxaan helnaa kuwo badan.
Ma kuwo fiican baa?
Ma xuma, kaliya waan wada macaamilnaa. Wax weyn maahan waxaas.
Sidee dadka Shiineeska ee halkan ku nool ay u arkaan Waqooyi Kuuriyaanka halkan jooga? Ma ay u arkaan arrin weyn mise wax xiise leh ayay u arkaan oo ma daneeyaan?
Cool.
No big deal.
They don't care.
Nothing special. No big deal.
Ani ahaan, waa meesha ugu xiisaha badan adduunka. Waa meel go'doonsan oo adag.
And extreme.
Ma aqaan, sababtoo ah weligay ma tegin halkaas. Haddii aad raacdo diyaaradda, marka diyaaradda duusho waa inaad xirtaa daaqadda.
Shut down the
Sug, waxaad ula jeedaa markay diyaaraddu kacayso, duuliyuhu waa inuu u sheegaa dadka inay daaqadaha xirtaan?
Yeah.
Runtii?
Yeah.
Ma u malaynaysaa inaad maalin uun tegi doonto Kuuriyada Waqooyi?
Ma aqaan.
Haddii xaaskaaga ku kaxayso, ma tegi lahayd?
Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa inaan isku dayo.
Daniel iyo xaaskiisa waxay ii sheegeen in derbiga weyn ee Shiinaha uu dhab ahaantii ka bilaabmo meel dhow Dandong. Waxay yidhaahdeen waxaa jira meel aad si toos ugu socon karto, meeshaasoo la silgiyo waaweyn iyo koronto, waana xadka Kuuriyada Waqooyi. Marka waa inaan aadaa. Daaqadda ayaan eegayaa, dhinaca kale waa Kuuriyada Waqooyi, bal eeg ceeryaamo ayaa jirta. Waxaad dareemi kartaa dhammaan dhibaatada hawada ka jirta markaad daaqadda eegto. Hadda waxaan gelaynaa derbiga weyn ee Shiinaha. Dhab ahaantii halkan ayuu ka bilaabmaa, masaafo dheerna waa uu jiraa. Derbiga weyn ee Shiinaha waxa uu ku fidsan yahay in ka badan 13,000 oo mayl, waxa uuna dhex maraa buuraha iyo saxaraha iyo goobo caadi ah, balse weligii ma ogin inuu u dhow yahay xadka Kuuriyada Waqooyi. Markii ugu dambeysay aan tegay derbigan waxay ahayd 2012-kii, 24 saacadood hakad ayaan ku jiray. Waa waqti dheer ka hor. Keliya waxaan xasuustaa inuu ahaa mid aad u cajiib ah. Haddana mar kale ayaan joogaa. Waxaan xaqiijinayaa inuu run ahaantii yahay mid aad u cajiib ah. Haddii aad rabto inaad derbigan ku raaxaysato, dalxiisyaalna aadan rabin, waxaad tagtaa Dandong ee ha aadin Beijing. Waxaan ku nasanaynaa derbigan. Raggan ayaa yimid, waxayna bilaabeen inay sigaar cabbaan, turubna ay ciyaaraan.
你那个你我上家你不咋是好。
Waxaan isku dayi doonaa inaan ogaado halkay Kuuriyada Waqooyi ka xigto. Xadku waa dhinacee?
这边以水为界，那边全朝鲜。
Ma halkaas?
Oh, like right there.
Webigan waa mid aad u yar marka loo fiiriyo kii Dandong ku yaalay. Weligaa ma ka tagtay North Korea?
去过。肯定在啊，以前可以，30年前行。
你有铁丝网啊？
Maxaad ka aaminsanta Kuuriyada Waqooyi guud ahaan?
好，现在还和咱们80年代一样。
It is the 1980s.
Kaasi waa hadal fiican. Waa siduu Shiinuhu u ahaa 80-meeyadii. Waan ka helay. Marka waa dhaqamo isku eg oo duug ah.
But just old school.
Waxaan fadhiyaa derbiga weyn ee Shiinaha, halkaas silgar gadaashiisa waa Kuuriyada Waqooyi. Dandong marka la joogo, webigu waa uu weyn yahay, wuuna ballaaran yahay. Aad bayna u adag tahay inaad ku dabaalato, balse halkan waxay u muuqatay inay keliya kaa xigto gelitaanka Kuuriyada Waqooyi hal tallaabo ood qaado. Runtii xiisaha aan u qabo Kuuriyada Waqooyi waa uu sii kordhayay mar walban u sii dhowaaday dhulkeeda. Derbiga horteeda waxaa ku yaala degmo yaryar, cunto waddooyinka lagu iibiyo iyo dukaamo yaryar. Horteeda waxaa ka muuqda siliga dhabta ah ee kala sooca Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Mana jirto qaab aad ugu gudbi karto halkan. Waxaa ku yaala lakabyo badan oo silig koronto leh. Waxaan dareemayaa haddii aan taabto inay maase iga kici doonto. Waxaan sugayaa daqiiqad kasta inuu ciidan soo baxo. Waxaa ku xiran kaamirad badan. Ma aragtaa birta waddada kaamirada ah ee gadaal ka taagan? Waxay sheegtay qodob aad u xiiso badan. Waagii hore halkan dhul furan ayuu ahaa, dhaqankuna waxa uu ahaa mid isku mid ah. Kadibna si lama filaan ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa xad la dejiyey. Haddana waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya dhulkan hadda aan taaganahay iyo dhinacaas haddii aan tallaabo u qaado. Meelaha qaarkood marka aad booqato, waxaad ka tegaysaa adigoo isweydiinaya su'aalo ka badan jawaabaha aad haysato. Dandongna waa mid ka mid ah. Magaaladan waa mid leh isku jirka dhaqamada Shiinaha iyo Kuuriya. Waxay gelisaa adduun u muuqda mid la yaqaano, islamarkaana shisheeye ah. Runtii waxaan u riyaaqay inaan ku socdo magaaladan, cuntadeeda aan cuno, aniga oo dareemaya firfircooni. Bariga Aasiya oo gobol aan ku qaatay 8 sano oo nolosheeda ka mid ah, balse weli waxaan la yaabanahay qaar ka mid a waxyaabihii halkan aan ku arkay 10 sano kadib safarkaygii Kuuriyada Waqooyi. Safarkan Dandong waxay isu xasuusiyey arrinkaas. Ugu dambayntii waxaan qaatay inay Dandong aysan hayn keliya magaalo mashquul badan oo Shiinaha ku taalla ama magaalo xuduudeedu iska caadi ah. Waa muraayad ka tarjumaysa adkaanta nolosha ee ka jirta xuduudaha labalaba dal oo kale xiran. Markaan ka baxayo magaalada, kadibna laygu qasbo inaan hoos u dhigo daaqadaha diyaaradda, weli waxaan dareemayaa cabsida dadka sidii qarsoodiha ila socday oo kale. Balse taasi runtii waa Dandong. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Waxaana rajeynaya inaad ka heshay muuqaalkan. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa noo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgeliyo, fii amaanillah.